Magaca waa Mangalool, wuxuu ka kooban yahay Mangalool laba eray, waa man iyo galool. Galool waa taqaaniino, waa geedkii. Mankuna waxa weeye ubaxa galoolka ayaa man la yidhaahdaa.
Waa Senatar Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, oo xalay Muqdisho kusoo bandhigay buug uu ugu magacdaray Maangalool. Wuxuuna sheegay qoraaga buuggan in uu muddo ku howlanaa hal abuurka buuggan Maangalool oo soo koobaya dhammaan nolosha qaybaheeda kala duwan, iyadoona qof weliba halkudhigga uu rabo uu ka helayo buuggan. Munaasabadda uu qoraaga buuggiisa kusoo bandhigayey oo ahayd mid bilan kana dhacday hoteelka Jasiira ee Muqdisho ayaa waxay kulmisay aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qoraayaal fara badan iyo marti sharaf kale. Bilowga furitaanka xafladda ee daahfurka buugga Maangalool waxaa ka hadashay Ugbaad Cabdi oo iyadu horboodeysay qabanqaabiyaasha xafladda.
Ku hadlaya afka qabanqaabada bandhigan aadka u quruxda badan, buugga Mangalool runtii waa buug aada u qiimo badan. Waxaa ku jira awoodda qoraaleed ee Wasiir Dube. Wasiirka dadku waxay umaleeyaan keliya wasiir, laakiin waa wasiir siyaasadeed keliya umaleysiin, laakiin waa wasiir qoraaleed. Sidoo kale waa abwaan. Buugga Mangalool waxaan ka mid ahay dadka akhriyey ee wax badan ka faa'iiday. Buuggu wuxuu ka sheekeynayaa dowladnimada iyo waxyaabo badan oo qofku ay tahay inuu akhriyo, sidoo kalena fahmo.
Xildhibaanada kale ah Maxamed Cumar Dalxa iyo Zakariye Xaaji Maxamuud Cabdi iyo guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax oo ka qayb galay munaasabadda bandhigga ayaa sheegay in af Soomaali qurux badan oo suugaan ah uu buuggan ku qoray Wasiir Dube.
Waa wax aada u wanaagsanoo runtii ku dayasho mudan wey. Dadka kale isaga la ayniga inay ku daydaane wax ay sidaasoo kale wax u qoraan. Af Soomaaliga waa u ciid marka buug la qoro, maxaa yeelay qofka af Soomaali wax ku qoraa wuxuu kusoo kordhiyey afka, wax uu hiiliyey, waxbuu kusoo kordhiyey. Arrintaana aad baan ugu mahad celinayna inuu af Soomaali wanaagsan oo qurux badan oo suugaana inuu ku qoray buugna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waan bogaadinayaa mar labaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Akadeemiyadu way ku faraxsan tahay in buug uu qoro qof Soomaali af Soomaali ku qoro, weliba in qof wasiira uu qoro buug. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan u qiraynaa caaway inuusan ahayn Waddani keliya, inuu yahay nin ka tarjumahaya, nin Soomaali ah oo ka tarjumahaya nation of poets, shacbiga lagu tilmaamay shacbiga suugaanta inuu yahay baanu u qiraynaa. Waxaanu kaloo u qiraynaa inuu Waddani yahay. Annaguna taariikhdaasaan isla soo marray. Waan mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyeynaynaa.
Buuggan qiimaha leh ee suugaanta Soomaaliyeed ee runtii hadafka loo tiriyo waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdo aghraad ashicr, dhammaan isagoo aan waxba ka tegin, runtii nin walba sibay u saamaynaysa. Waxaa xaqiiqo ah marka isaga uu ka hadlayo waddaniyadda ama uu ka hadlayo gobonnimada iyo dowladnimada qiimaha ay leedahay, wuxuuna saarayey doonta daljacaylka iyo la dagaalanka cadowga iyo samata bixinta dalka iyo dadka iyo diinta.
Qoraaga buugga Maangalool, Senatar Cismaan Abuukar Dubbe, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey howlwadeennadii soo qabanqaabiyey iyo haldoorkii kasoo qaybgalay daahfurka buugga. Wuxuuna sheegay in buuggan uu ku soo aruuriyey muddo dheer hal abuurkiisa, maadaama wasiirku 13 jirkiisa bilaabay gabay.
Magaca waa Mangalool, wuxuu ka kooban yahay Mangalool laba eray, waa man iyo galool. Galool waa taqaaniino, waa geedkii. Mankuna waxa weeye ubaxa galoolka ayaa man la yidhaahdaa. Heestii Guuleed ma joogaa ee Cabdulqaadir, abwaan Cabdilqaadir Xirsi Yamyam, waa tii ku jirtay ereyada caanka ee ahayd markuu geedka ka sheekaynayo uu inanta moodayo oo meel gabaad iyo saba guri ku yaallo leexa iskalaashiyo uu fog dibta kicisiyo dabaylaha gilgilaya manka aanay goyn karin. Marka waa manku waa ubaxa geedaha ayaa man la yidhahdaa. Mangalo saasuu ku yahay, waa quruxda geedka manku. Si aad u fahantaan buugga waxaa ku qoran, waxa aan ku bilaabayaa.
Qiimo badane gabay la yidhahdo. Dhowr baan ka tirin doonaa halkan si waa 100. 100-kaasi waxay isugu jiraan dhammaan nolosha qaybaheeda kala duwan. Qaybaha nolosha kala duwani waa maxay? Waa taariikhda, waa juqraafiga, waa siyaasadda, waa nolosha, waa jacaylka, waa caafimaadka, waa boorinta, waa dhiirigelinta, waa baroordiiqda. Dhammaan nolosha qaybaheeday 100-kaasi ka kooban yihiin. Qof waliba wuxuu rabo uu ka soo helayaa buugga. Qof waliba halkudhigu rabo uu ka soo helayaa. Qaar way gaagaaban yihiin, qaar way dhaadheer yihiin. Maanse waxa la yidhahdo Malayka ku jirto kumbeyda oo aada u dheer, oo kuwa ugu dambeeya ka mid ah, oo wada wada xigmada baa ku jirta. Mid qaar yaryaroo kooban baa ku jira oo gebigooduba hal beja. Markaa way isku dhex jiraan, waa mixed. Qof waliba ceelkaa wixii uu rabo ee xigmad iyo suugaana uu ka helayaa.
Ummad weliba waxay ku faantaa dhaqanka oo ay horumarisaa afka. Waa muhiim in af Soomaaliga suugaantiisa la horumariyo, maadaama ay af Soomaaliga u ciid tahay marka buug la qoro. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.